Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee igu xiran. Laamigan waa laamiga Daarisalaam. Waxaan ku aadanahay Madiina State. Madiina State intaan la gaarin baan kasoo leexanay. Macnaha markaa Saytuun soo dhaaftid, Madiina State intaadan gaarin inaan kasoo leexanay. Laamiga waxaa uga soo leexanay kadiga qorax udhac. Dhul siman oo aada u qurux badan, deegaan ah, maanta aad dhisan kartid, laamigana aan aada uga fogeyn baan rabaa inaan idinku dulgeeyo, maadaama dalabaadkiina uu aada Daarusalaam ugu badan yahay. Anigana shaqadeeda inay ayada u badato, si dee dadka baahiyaadkooda wax uun aan uga qeyb qaato oo aan usoo bandhigo waxay u baahan yihiin. Dhulalka hadda ama booskaan idiin wado, dhulalka xilliga hore aadka qaaliga u ahaa, laakiin hadda beeciisu uu macquulka yahay buu ka mid yahay, oo qof walba oo deegaan daneynayay uu ka faa-iideysan karo. Waa boos cabirkiisu uu yahay 20 lagu dhufto 15, jihada uu ujeedana ay tahay koonfur jeed, saaranna wadadan hadda aan ku soconno oo halkan aa taaganahay buu ku yaalaa. Booska dhul ahaan dhulkiisu waa sidaan, macnaha dhulka uu ku yaalo waa sidaan. Deegaanka eriyadana waa sida aa aragtaan oo waa teelteel. Deegaan aada u camiran oo guryuhu si xiriir ay ugu yaalaan ma aha, laakiin dee waa meelaa maantana dhisan kartid, laamigana u dhow. Oo tusaale ahaan booska hadda waa kor taaganahay, laamigana dabaqaa idiin muuqdo aan kasoo leexanaynay buu ahaa. Deegaankan teelteelka ahna Daarusalaam ayadoo dhanba inta badan deegaankeedu teelteel uu badan yahay. Qof walba meeshuu dhulkiisa ku yaalay buu degay, oo deegaan juqahoo ciriiriya ma ahan. Laamiga wuu kuu muuqdaa, macnaha aada ma kaaga fogo. Booskuna waa kan hadda aan kasoo tagnay. Booskan lacagtiisa xilliga hore lacagtuu ahaa aada bay u badneed, macnaha waa dhulka 50,000 madaxa kala baxay, 50 iyo dhowr kun baa la iibin jiray. Hadda laakiin lacagtiisu waa normal. Lacagta hadda booskaas lagu rabo waa 31,000 oo doolar, macnaha 31,000 aa lagu rabaa. Waana boos laamigana aan ka fogeyn, deegaanna ah. Guryaha ku dhegdhegan dabcan ma dhisna, laakiin deegaanka gadaashiisii, horeydiisii, dhinacyadiisoo dhanba wuu maray, dhinac walba waa laga degan yahay. Kelmad waxaa jirta aan adeegsado, dadkana ay su-aalo ka keeneen, oo ah macnaha inaan tusaale ahaan hadda dhulkan oo kaleeto aan idin iri waa 50 iyo intaasuu gaaray, 40 iyo intaasuu gaaray, maantana lacagta lagu rabo waa 31,000. Kama dhigna in dhulkoo dhan oo meesha ku yaala lacagta uu yahay. Horta number one. Midda kale, ma ka dhigno dhulkiyaa qiimo dhacay oo maantay lacag kastoo haysatid dhulkii aa rabtidaa ku heli kartaa, taasna ma ka dhigno. Waxay ka dhigan tahay dhulka awal aada u qaali u noqday, mar walba lacag baa koraysay. Lacagta horta koraysay hadda ma jirto, laakiin dhaqdhaqaaqi dhulka oo jaanis ahaan hadda usoo baxa looga faa-iideysanayay baa jira. Tusaale ahaan booskan hadduu lacagtaas ahaa maantay, qofkii deegaan raba lacagtaana ku maqlo ama eriyada dhulku leh ilkuhu ku qaadanaya. Qofka meeshaas dhul ku leh, dhulkiisana dhowr iyo 40,000 uu ku fadhiyo, ee maqlo booskan maanta inuu 31,000 yahay, lacagtiina heli karo, kama labalabeynayo, horuu ka qaadanaya. Waayo uga qaadanaya? Leanna wuxuu ogyahay dhulkan qiimuhu shalay gaaray. Wuxuu kaloo qof walba ogaan karaa dhulkan qiimuhu shalay gaaray berina inuu ku laaban karo, leanna dhaqdhaqaaqa maanta hadduu fadhiyo ma sii fadhin doono, oo dee lacaguhu sida ay isku bedbedelaan, sarafka siduu isku bedbedelo uu dhulkana isku bedbedelaa, taas ogaa. Waxaa kaloo ogaataa kelimada dadka qaar ay adeegsadaan oo ah dhul hadda lacag ma joogo, dhul saas ahaa rabnaa. Qofaa wuxuu kuleeyahay inta kusoo waco, dhul lacag ma joogo, dhul noocaasaa rabaa. Dhul hadduusan lacag joogin, qof magaalada Muqdisho kira ku jiri lahaa ma jirto. Kirada gobolka Banaadir ee kasoo xarooto, macnaha dadka gobolka Banaadir degan boqolkiiba waxaa la dhihi karaa 60 waa kiristayaal. 60% dadku waa kiristayaal. Intaan kirada aa ku jirtid marka waxaa ka fakertaa kiradan saa uga bixi lahayd, laana kiradu ayadaa caqabada koowaad ee qofka xubnaha qabanaysa ah. Hana ku fakerin kiraa ku jirtaa magaalada bartankeedaa degan tahay, lacagtaaduna way yartahay, jeebkaagu wuu yaryahay. Ha is oranin jeebkaaga maadaamuu yaryahay magaalada gudaheeda aadan dhul ka gadan karinin, kirada ku qanac.
Magaalada banaankeeda, meelahan magaalada ka baxsan, lacagahooda aa awoodi kartid, gado, dhiso, deg. Meeshay kiro ku saarnaan lahayd bil kasta ah walba, mooto raaca ku saarnaado. Mootadan haddaa rabtid oo magaalada hoose aad ka shaqaysid, Fekon raac ama BL raac, saa rabtid adiga waa ismaareyn kartaa. Laakiin dad waxaa jiro mar walba isoo waco oo idhaho, magaalada gudaheeda degannahay, meeshaanaa la qabsanay, tusaale ahaan lacagteyduna way yarta, lacagtaa heli karo waa 20,000, 15,000, 25,000, wax u dhexeeya. Adi lacag 30,000 ka yaraa heli karaa. Lacag 30,000 ka yar magaalada bartamaheeda dhulkaagama goyso, maadaamaysan kaaga goynin. Ama dhankan magaalada, dhankan Ex Control Afgooye aad ilaa Ceelasha inta u dhexeyso, ama dhankan Daarisalaam soo aad, dhul macquula oo deegaan ah. Inkastoo hadda Daarisalaam laftirkeeda qofka 15,000 haysto dhul deegaanka dhexdiisa bartamihiisa ku yaalaa rabaa hadduu dhaho uusan ka helaynin, laakiin nusboosaa ku heli kartaa. Ha isku xanibin. Waa haddaa adiga iyo ilmahaaga iyo reerkaaga aa ku qancin kartid meeshii markaas tabartaada ah inaad la degtid. Taas haddaa ku qancin kartid, meeshii awoodi kartid deg, ha isku xirin gudaha magaalada, la-anna gurigaada lahayn. Soomaalida maxay ku mahmaahi jirtay? Macnaha dharaada lahayn kuma dhaxan tira miya, wax saas camala. Mar walba marka warkaaga yuusan noqonin dhul lacag ma joogee, lacagta adigaa wax ku rabtid meeshay wax ka joogaan ku gado. Oo ah lacagta maanta aa haysid, 10,000 oo aa haysid ama 20,000 oo aa haysid, waxaa ogaataa haddaa kala cabsato inaad dhul gashato amaba aa isdhahdo dhul magaalada gudaheeda maadaamaadan heli karinin hayso, ayadaa dib kuugu noqonayso, ayadaa gadaal u cunay. Then waxaa is arkay adigoo muddo kadib lacagtina haynin, dhulka xitaa magaalada ka baxsanayna aan haynin. Qofka dhul magaalada ka baxsan xitaa haysta naruuro waa. Mar walba lacagta ayadaa meelay ku dhehayso. Adi marka u tasho intaysan ayada kuu talinin, adi u tali. Waxaana ugu talisaa meel kasta oo aad dhul ka heli kartid, jeebkaaga uu awoodo geli. Lacagta dhulkaas aa gelinaysidna yaysan noqon lacag aad biil ahaan ama quutulyoom ahaan aada ugu baahanta. Lacagta adi aad biil ka dhiganaysid ha ka baxsanaato midda aad dhulka gelinaysid. Dadka inta badan saasaa ku dhahaa, sababtoo ah wax badan, waxyaabo badanaa arkay, dad badanaa la kulmay ee shalaynaya. Shalaygu waa camal shaydaan. Intaadan shalaayin marka lacagtana waa iga baxday, maantana dhul ma hayo. Dhulal weliba waxaa jiraan dad noocaasoo kaleeta intana soo weydiiyeen ay gadan waayeen, kadib dhulkina kacay, ayagana lacagta ka dhamaatay. Ee muddo kadibna dhahay lacagtii shalay ahaayena ma hayo, dhulkina wuu isbedelay. Dib inta lacag kale kasoo aruuriyay meeshii meel ka fog dhulka gatay. Marka yaysan idinku dhicin, dadaal hala sameeyo. Waana mahadsantii soo.